Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo uu ka mid yahay Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare iyo dadweyne tiro badan oo qaarkood sitay halkudhigyo ay ka mid yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cabdulle maanta ku soo dhoweeyay wafdi odayaal dhaqameed iyo garaado oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo sidoo kalena uu ka mid ahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo iyagu ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ogaas Maxamuud Cali Ogaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobollada Koonfurta Soomaaliya oo ku hadlayay magaca bulshada gaar ahaan dhinaca dhaqanka ayaa ugu horeyn ku soo dhoweeyay garaadada imaatinka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay ka qayb galaan shirar dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta ah.
Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Siduu wasiirku sheegay, waa idin soo dhaweyneynaa. Caasimadiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay waqti badan aan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, waqtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anagoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan oo ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhoweyseen halka kan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi waa haddii axanku raaco soo dhoweyntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel wadaninimada, kala go'an, inuu Waddani shaksiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo, isagoo jecel inaan ummadda Soomaaliyeed kala go'in. Wasiir, waa lagu og yahay, Allah ku barakeeyo. Odayaasha dhaqanka oo iyagu tegey meeshii oo arkay sida wax u dhacayaan iyo sida laysu laynayo, Maxamuud Ugaas Maxamuud iyo iyaguna kolley warbixin way ka bixiyeen. Wixii intaa dhaafsiisan waxay noqonaysaa inaynu wada fadhiisanno.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay soo dhoweynta wafdiga garaadada ayaa sheegay in ay aad ugu mahadsan yihiin aqbalaadii ay aqbaleen codsigii uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu dhinaca kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo midnimada, dib u heshiisiinta iyo walaaltinimada.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhaweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel Soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.